Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu xaalmarinayay oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, dhaqan iyo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Waxyaabihii ugu xasaasisanaa ee halkaas laga sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar weerar culus ku qaaday Farmaajo, sidoo kalena sheegay in badda Soomaaliya ay ka weyn tahay in cadaaladda loo raadiyo Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu sheegay in 5 sano uu garaacaya Farmaajo, balse hadda uu ogol yahay qaybta uu ka qaatay guusha kiiska badda Soomaaliya. Senator Dhagdheer waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii la yidhaahdaba badgate, hadda wixii ka dambeeya loo bixiyey bad ilaaliya. Shakhsiyaadka kale ee goobtaasi ka hadlay, waxyaabaha ugu xasaansanaa ama hadalladii ugu cajaa'ibsanaa oo ay madasha ka yidhaahdeen warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Guddiga doorashooyinka war cusub ayuu ka soo saaray xareynta ergooyinka iyo xilliga ay bilaabanayso. Qaramada Midoobana waxay shaacisay tirada rasmiga ah ee dadkii laga soo musaafuriyey Somaliland. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Muqdisho xalay waxay u shidneed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xaalmarinayay oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano, siyaasiyiin, dhaqan iyo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Waxaana munaasabadaasi soo agaasimay madasha Dhaxal Dhowr, waxaana loogu talagalay in looga xaalmariyo gafafkii, gardarooyinkii iyo gaboodfalladii lagula kacay 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbad dheer madasha ka jeediyey waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Weerar ayuu ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday. Dhanka kale waxa uu sheegay sidaan ugu dagaalamayno dhulka iyo badda, dhiigga dadka Soomaaliyeed inaan ugu dagaalanno. Waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraan Tahliil ayaa ka qaalisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cod dheer sidaas madasha kaga yidhi.
Ani waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraana ka qaalisan. Saas ma xadiiska nabigeena sooma alayh salatu salaam, Kacbada in la duumiyo dhahay nabiga alayh salatu salaam waxaa ka muhiimsan dhiig qof muslim oo la daadiyo. War dhiigga iyo dhulka yaa qaalisan? Dadkii dhulka horta yaa qaalisan? Horta annaga conceptigeenaaba qaldanba. War dhulka dadkaa ka qaalisan, aa ka xurmo badan, dhiigga dadkaa ka xurmo badan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan, dhiigga dadkaa ka fiican. Sida aan badda u raadinayna waa inaan dhiigga qof kastoo la dulmiye u raadinaa, ka Ikraanna aan ka bilownaa. Waxaan aad uga xumahay runtii dadka weli biyaha calowga kasii kaluumaysana. Habeen dhawada waxaan dhegeysanaya madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, dadkii inta ka hadloo dhan kaalintiisa waa appreciate gareeyay oo hadda ugu dambeysay doorkiisa waa loo wada sheegay, laakiin asaga wuxuu isku dayay arrintii inuu kaga faa'iidaysto oo biyo calowga ka dhex kaluumaysto. Dadnimada waxay ku jirtaa qofka aad siyaasadda isku haysaa xataa guushiisa inaad qiri kartid. Qof asaga u diida mala guusha. Dadkii uu isku dayay inuu dhaho baarlamaanka sideedaa u mahad celina. War baarlamaanka sideeda waa ka hadda la sheega waa qaldanay, asaa taaganba oo waa qaldanayne, maxaa u mahad celina? Waa ficneed habeen dhaweed markii oo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, ciidankii kii booliska, calankii booliskii, calankii militarigii gadaashiis lasoo dhoobay. Waxay calaamad ka tahay ciidan aan leeyahay sooma ciidanka xaguu joogaa? Dowladda aan is haynaa ammaankeena ilaalisa oo 3000 oo ciidan dalka Soomaaliya gudihiisa ka joogaan. Marka in lagugu qoslo markaad adduunka fagaaraha joogto, in lagugu qoslo maaha, in lagugu qoslo maaha. Adigana in asgeysa maaha meel lagugu qoslaayo, waa inaad xishootaa. Walaalayaalow, waxaad annaga hoos noogu sheegteen intay isku imaatiin ummadda Soomaaliyeed kor ugu sheega. Haddaadan ergo 100 qofooda ku qaban karin doorasho, dadka u sheega.
Haddaadan laba magaalo doorasho ka qaban karin, dadka u sheega. Wixii aad doorasho ku qaban kartaan oo tabar ummadda Soomaaliyeed u sheega. War ra-iisul wasaarow, ummadda taas ku hogaami. War dowlad goboleedyow, go-aankaas qaata. Wax dambo anaga aan Farmaajo u haysano male. Farmaajo mas-uuliyaddaas soo wareejiyey, wuxuu gadaal ka dhadhiba arrin kaleeto waay, laakiin golaha wadatashiga qaranaya mas-uul ah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawa oo saaxiib dhow ay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa lagu yaqaanay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu si weyn u mucaaradsanaa Farmaajo. Waxaana uu sheegay in 5 sano oo uu garaacaya Farmaajo hadda uu guul u ogol yahay, maadaama kaalin lixaadla uu ka qaatay soo dhicinta badda Soomaaliya.
Haddaad markii xildhibaan Aamina sheegtana aada looma sacbin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fiinaha xoogaay, waxaa isla waa soo gurmatay, adna waa odagoo loo gurman doona. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Kenya wuxuu ku qanciyey inay dooda badda la tagto. Haddaad hadda dhegaysateen, Kenyaati waxay isku haystaan horta maxkamadda maxaa la geeyey. Inaad dhegaysateen in kale ma ogi. Su-aasha Kenyaanka hadda waxa waaye, horta maxkamadda maxaa la geeyey? War balaayada iyo faraheennaa lagu cunay. Ma maqli jirin sheekadii reer Mudug ah, warba ah faraheyga baa lagu cunay. Horta saaxiibkay Xasan Sheekh xirfaddii uu farahooda kula cunay uu leeyahay, Madaxweyne Cabdishakuurna xirfaddii uu ku geeyey uu leeyahay. 5 sanan garaacaya Farmaajona waa xabaddaana ogolayo, waa adkaysta asna.
Senator Dhagdheer oo isna madasha ka hadlay waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laga bedelay magaca Badgate, wixii xalay ka dambeeyena loo bixiyey Bad Ilaaliya.
Laakiin Cabdiraxmaan ijaafa u dheereed, waxaan rabnaa inaan caawa kaa xaal marino. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ijaafadii ku gaartay waana ku soo caanbaxdo, iyada ruuxeeda dhinacay faa'iido kaaga tahay. Soomaaliya iyo adduunkaba waa laga yaqaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa caan. Waxyaabaa ku soo caanbaxay badgate aan dhihi jirnay sooma caawa badda ilaaliye aan kugu bedelnay.
Dhanka kalena guddiga doorashooyinka war cusub ayay ka soo saareen xareynta ergooyinka iyo xilliga ay bilaabanayso. Qaramada Midoobana waxay shaacisay tirada rasmiga ah ee dadkii laga soo musaafuriyey Somaliland. Wararkaasi waxaynu u faahfaahinaya waryaheena.
Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyadaba ayaa shirka yeeshay doorashooyinka soo socda ee aqalka hoose iyo weliba sidii loo xareyn lahaa ergada doorashada golaha shacabka. Shirka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa xareynta ergada doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo shirkan soo qabanqaabiya ayaa iskugu yeeray shir guddoonada guddi hoosaadka doorashooyinka Somaliland, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Banaadir iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka, kaas oo ujeedkiisu ahaa sidii ay u wada dardargelin lahaayeen howlaha doorashooyinka ee horyaala. Guddiyada waxa ay sheegeen in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay bilaabo doonto maalmaha soo socday, islamarkaasna ay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan 50-ka maalmood ee loo qabtay. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana sheegay in doorashada aqalka hoose dhowaan la gudagali doono oo ay bilaabeen diyaargarowgii ugu dambeeyay oo ay ku qabsoomi lahayd doorashada, isagoona sheegay in doorashada ay ka qabsoomi doonto magaalooyinkii loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey waxa ay shaacisay tirada rasmiga ah ee dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Somaliland. Hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku shaacisay tirada dadkii ay Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada ku dhadhow. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in tirada dadkaasi ay gaarayaan 7250 ruux, kuwaasi oo badankooda kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xiriirka arrimaha bini-aadanimada ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 24 qoys oo kale iyagana la dejiya tuulooyin hoostaga magaalada Buuhoodle. Sidoo kale, warbixinta uu soo saaray xafiiska OCHA ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag laga soo barakiciyey 75 qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo hadda ku kala nool magaalooyinka Gaalkacyo iyo Baydhaba.
Dadkan ayaana iskaga soo baxeen Ceergaabo kadib markii mas-uuliyiinta deegaanku ay u qabteen in dadkan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay deegaanada iskaga baxaan inta aan la gaarin 21-ka bisha Oktoobar, sida lagu qoray warbixinta OCHA. Hay-adda gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaana warbixintan ku sheegtay in ilaa 400 oo qoys ama dad gaaraya 2400 lagu wargeliyey inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo marka la gaaro 21-ka bisha Oktoobar. Musaafurinta khasabka ah ee deegaanadaasi ayaana walaac ku abuurtay dadka ku nool deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska OCHA ee Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay warbixintan in dadkan lasoo barakiciyey ay sheegeen inay kala lumeen dad ehelkooda iyo caruurtooda ah, sidoo kalena hanti ay kasoo tageen. Dowladda Soomaaliya waxa ay si xoogan u cambaareysay tallaabooyinka ay Somaliland kusoo musaafurisay dadkaasi, waxayna mas-uuliyiinta ka hadashay tallaabadaasi ku tilmaameen mid ka baxsan bini-aadanimada. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta amniga ee Somaliland waxa ay difaaceen tallaabada lagu soo musaafuriyey dadkan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxayna ku doodeen in go-aankaasi loo qaatay sababo dhinaca amniga ah. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu helo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.